Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray baanka casriga ee uu hirgeliyey ganacsadaha Dahabshiil iyo sidoo kale Hotel Damal ee magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay socdaalkiisa ku helineen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo madaxda gobolka Saaxil ee heer gobol iyo heer degmo ayaa waxay socdaal ku soo mareen xadhigga jarka kadib qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hoteelkan casriga ah ee Damal iyo sidoo kale baanka Dahabshiil ee Berbera ee maanta xadhigga laga jaray. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa halkaasi warbixino ka siinayay saraakiil sare oo ka socotay shirkadda Dahabshiil. Furitaanka kadib madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ka qayb galeen munaasabad loogu talagalay in lagu furo hoteelka iyo sidoo kale baankaasi oo ka dhacday mid ka mid a hoolalka hoteelkaasi. Munaasabadani sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka dalxiiska, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka dabdemiska iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale shaqaaleweynaha shirkadda Dahabshiil. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Xasan Cabdi Cawad oo ka mid ah saraakiisha sare ee shirkadda Dahabshiil iyo sidoo kale mulkiilaha guud ee shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo ka warramay ujeeddada maalgashiga dhismahan casriga ee ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera iyo sidoo kale baanka iyo hoteelka Damal ee maanta xadhigga laga jaray. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan imanka waxaynu ka furaynaa oo isugu nimi laba marshuuc oo kala ah hodheelkan Damal la yidhaahdo ee imanka aynu joogno, hadda ku jirno, iyo baanka. Haddaan labada kala qaado, baanku sidaa og tihiin waa branch baanu ka furnay Berbera, ayaama shaqaynayay ama bilo, inkasta uu maanta officially u furmay, laakiin meelaha kale uu dee ka shaqaynaya waa og tihiin Somaliland iyo Soomaaliyaba. Intaana waan idiin sheegayaa. Markaan dib ugu soo laabto, baanku maalgelin badan baanu ka samaynaa ee Soomaalidu degto iyo Somalilandba a ugu badnaato magaalada Hargeysa. Waa Ilaahay mahaddii. Haddii la eego magaalada Hargeysa, daarahan quraxa badan lee muraadada lagu xardhay inteeda badan waxaan odhan karaa waxaas maalgeliyey baankaa Hargeysa ee Dahabshiil Bank. Berberana waxaanu ka filaynaa inay 5ta sannadood soo socda iyaduna ay muraayado yeelato oo shaaraceedu isu baxo. Waanu ku tala jirnaa, Ilaahay hadduu nala qabto. Baacamushtarigu kama maarmo, in kasta uu lacag haysto haddana bangi kama maarmo.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalla ka soo jeediyey una duceeyey dhismahan qurxoon iyo maalgashigan uu sameeyey shirkadda Dahabshiil qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan iyo ganacsato iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadcanaade oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maalgashiga dhismahan qurxoon ee uu hirgeliyey Dahabshiil ee ku yaala magaalada Berbera iyo sidoo kale hoteelkan casriga ah. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii haddaanu nahay maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera, farxad weyn bay noo tahay inaanu ka qayb qaadano daahfurka Damal Hotel ee magaalada Berbera, oo runtii ah hodheelkii ugu horreeyey ee noociisa ee magaalada laga furo. Laa shukra cala alwaajib, qasab bay nagu tahay, waana shaqadayada inaanu ka qayb qaadano horumarka gobolka iyo degmada.
Waxaan daartan Dahabshiil in badan baanu maamulka Dahabshiil aan lahayn goormaa la furayaa, goormaad hodheelkan magaalada bartankiisa laga furayaa. Waa hodheel bilicna ku soo kordhiyey, shaqo abuurna ku soo kordhiyey. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa ganacsadaha shirkadda Dahabshiil Group, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Doctor Cumar Shucayb Maxamed iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismahani qurxoon. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo halkaasi isagoo ka hadlay ayaa shacbweynaha Somaliland ugu bushaareeyey in xoolihii Somaliland la furay, isla markaasina ay carafadan si toosa ugu dhoofi doonaan waddanka Sacuudi Carabiya.
Inaan idiin bushaareeyo, waa ogeedeenoo xoolihii way naga xidhnaayeen, dhoofkii xooluhu way naga xidhnaa. Saddexdii cishee u dambeeyey dhaqdhaqaaqii sayladda xooluhu sideedii buu ahaa. Waxaanan idinku bushaaraynayaa xoolihii in laynoo furay oo xajkan ay dhoofayaan.
Waxaan doonayaa kale midda labaad inaan shirkadda Dahabshiil ku hambaliyeeyo dhismahan iyo maalgashiga kale ee ay dalka ka sameeyeen ee faraha badan leh.
Mar walba marka la hadlayo amba meel aan isugu nimaadno amba shirar laga qayb galayo, runtii waxaan ognahay oon soo bandhignaa inay shirkaddani tahay shirkadda Dahabshiil iyo shirkado kale oo runtii dee reer Somalilandba inay qabtaan in ka badan inta maxay ahayd World Bank amba cid kale ay qabato. Marka runtii shirkaddan waa shirkad investor ah oo wax badan maalgelisay. Dadku waa waxay maalgelisay iyo waxay inta badan wado. Dadka inta badan wuxuu qoranaya Dahabshiil baan ka qaatay amba Dahabshiil baan ka qaatay.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismahan qurxoon, isagoo sidoo kalena ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay maalgashiga dalkeenna hooyo.
Waa bogaadinaynaa shirkadda Dahabshiil Group horumarkan ballaadhan ee ay ka samaysay guud ahaan dalka iyo dunidaba. Si gaara maanta aynu halkan hudheelkan weyn ee qiimaha leh magaalo madaxda gobolka Saaxil ku soo kordhay aynu u joogno, aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Waa loo baahnaa huteelkan magaalada Berbera, waa looga baahnaa, kuwo kaloo badanna waynu uga baahan doonnaa, waayo halkani waa marsadii qarankan weeye, waa marsada qaranka Somaliland, waa meeshaynu doonayno inaynu dunida oo dhan waxu marino. Qaaradda Afrika in badan oo ka mida waa meeshaynu doonayno waxaynu marino, inaynu qurxinno iyo inaynu weel weyn u tolanno iyo meesha dunidu ku soo degto iyo meel laga ganacsado inay noqoto, dee waynaynu weel u tolannaa. Runtii astaamaha ayay u tahay hudheelkan maanta aynu furaynaa ee Xaaji Maxamed Siciid iyo shirkadda Dahabshiil ay sameeyeen. Waxay astaan u tahay Berbere iyo koritaankeeda ayay astaan u tahay. Inaynu dhinaca wanaagsan u soconno ayay tusaale u tahay. Waxay tusaale u tahay dhulka Berberee kacaya iyo dayrarkaa waaweyna la xidhayaa. Waxay markhaati ka yihiin siyaasaddii aanu qaadannay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nagu hogaaminayey, ee madaxweyne ku-xigeenku nagu hogaaminayey, ee aanu kaaliyaasha ugu ahayn ay ahayd siyaasad hana qaaday ayay muujinaysaa. Ganacsiga gaarka loo leeyahay dalkan wuu hana qaaday ee shirkadda Dahabshiil ay kow ka tahay. Wax badan bay dalka ka qabteen shirkadaha gaarka loo leeyahay ganacsiga. Waxaa sababay nabadda Somaliland ka hana qaaday, dowladnimada, bisaylka ummaddeeda. Waxaa sababay siyaasadda xukuumadihii kala dambeeyey ay ku dhiirigelinayeen oo aanu ka midnahay annagu.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismahani qurxoon, isagoo ganacsatadana u soo jeediyey inay maalgashi ay ku sameeyaan dalkooda hooyo. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ka hadlay maalgashiga warshadda sibidhka ee magaalada Berbera uu sheegay in si deg deg ah ay xukuumadda Somaliland u bilaabi doonto hirgelinteeda. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka hadalladiisii ka mid ahaa:
Ee maalin maalinta ka dambaysa ama sanadba sanad ka dambaysa kusoo kordhinayaan dalka, oo ah mid loo baahan yahay oo saas la wada qirteen maalgelintu qiimaha ay leedahay aynu wada garan karno. Mar walbana loo baahan yahay dhammaanteen inaan soo dhaweyno. Dalkani maanta waa dal curdina, muddo dhowraata sannadood baynu soo yabyabnay, meel wanaagsan baynu soo gaadhsiinay, nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo baynu dhisannay. Mar kasta oo waxaynu u baahanay in halkaa laga sii hana qaado. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Waxaan kaloo idinku bishaaray saa uu sheegay Maxamed Saciid, warshaddii sibirka runtii oo inagu rafatay, oo runtii talaxumo aan odhan karo inay 7 sannadood oo joognay bilaabmi weyday, laakiinse maanta way dhammaatay hawshaasi oo saa uu sheegay Maxamed Saciid, iyadana way dhammaatay, wayna dhismaysaa insha Allah. Iyadna wax noo soo kordhay oo Somaliland noo soo kordhay, gaar ahaan Saaxil soo kordhay, gaar ahaan degmada Berbera soo kordhay noqonaysa.
Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu waxay kormeer ay ku soo mareen xarunta ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi warbixino kala duwan ka siiyey taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Jenaraal Cabdi Xirsi. Waxaana uu ka warramay qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay fuleen qaar ka mid a doonyaha dheereeya ee ciidanka badda ilaalada xeebaha Somaliland, iyagoo masaafana ka soo laabtay dhinaca badda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.